Ha layga raali noqdo, xoogaa dhanka internetka xoogaa maaragtay dhibiga haystaayo, liveka hadba iga go-aayo markaan wax maaragtay meel dhexa runtu mareyso. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintaas waxba kama jiraan, qabri la qodaya ma jiro. Waa arrin laga xumaado, waa arrin maaragtay aan aada u wanaagsanayn, qofka sumcadiisana aan u wanaagsanayn. Maxay aheedo, waa arrin maaragtay lala yaabo inaad qof bili-aadana aad dhahdid maxay aheeday hadduu soo noolaanayaa. Waa arrin laga xumaado. Qofkani xanuunkiisa ma dareemi karo. Xanuunka qofka keliyoo dareemi karaa waa aniga. Xanuunka qofka dareemaya waa aniga, isagu ma dareemayo. Wax totalba wuxuu dareemayaa ma jirto. Xanuunka qofkii ku haydaa, dhibaatadu ku haysaa waa aniga, waa anigii reerkayga. Waxaan ka codsanayaa dhammaan saaxiibada page-ajkooda uu qofka shaqsiga noocaas uu geliyey, waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan. Waa codsi, saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya. Waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan. Damiir ma ahan, waa arrin laga xumaado. Ani qof social media isticmaashaanahay. Run ahaantii Facebook aniga maantay liveka dhib baan kusoo galay, indha aan ku fiiriyo ma aanan lahayn. Waxaas waa fal laga xumaado, in lagu kacana ma fiicna, sababtoo aniga page-kan furo ama aan dhaqaaqa waxaan ku arkayaa maxay ahayd in laga hadlayo, qofka laga hadlayo inuu aniga hooyada yahay. Qof kastoo dareemaya waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu share gareeyo, in page-ajka lasoo saaray oo laleeyahay gabar hal bil maqaneed maxay ama dhimatay maxay ahayd dib loo soo fogayaa, waa wax laga xumaado run ahaantii. Damiir islaam, sharciga islaamkana meel loogama taalo inaad qofka been abuurtid. Xanuunka run ahaantii anaa dareemi kara, wallahi anaa dareemi kara. Qof walbo xanuunkan dareemaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka share gareeyo. Arrintaasna waxba kama jiraan, waa been abuur. Run ahaantiina waxa waaye waana ka xumaayay qof aniga saxaafad igula jira inuu isagu keligii, waana arrin laga xumaado run ahaantii. Waxaan ka codsanayaa qabrigeeda hooyaday Allah subxaana watacaala oobsaday in Ilaahay u waasiciyo. Ducay ka mudan tahay dad qof walboo muslin, qof walbaa ducuu kaa mudan yahay marka uu geeriyoodo. Run ahaantii wax laga xumaado waaye. Aniga ismaan lahayn qof dhan oo sumcad leh oo maxay bulshada sumcad ku leh, intaasoo boqolaal malaayiin ay ku xiran tahay, inuu inta qabriga hooyada dultaga uu leeyahay maxay ahayd qabrigaa laga soo saaraya, qabrigii la qodaya. Run ahaantii saxaafadda meelna ugama taalo wax aan la hubin ama maxay ahayd wixii ay tahay aan la ogeyn in maxay ahayd meel maaragtay loo bandhigo. Wax walboo la bandhigaan waxaan hubaa inay yihiin wax maaragtay lasoo kala shaandheeyey, maxay meel dhan walbaba laga soo fiiriyey. Wallahi waa arrin laga xumaado, waa arrin laga xumaado wallaahi oo bila. Qof walba maxay ahayd oo damiir leh oo caqli leh baa i fahmi karaya aniga. Qof walboo damiir leh, views ina bili-aad inaad ku raadisid maahan. Qof bili-aadan oo dhintay haddaad is leedahay maxay ahayd cidna waxba kaama qaadi karto, wallaahi oo bila ayaan ku yiri muuqaal kastoo soo gelisa aniga xaadeedu dhibaya, anuu dhibaya, qof walbo muslim oo dhibaya. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada kusoo qoray page-ajkooda ama page-ajka ay leeyihiin la geliyey muuqaalkaas, waxaan ka codsanayaa inay iska saaraan, inay iska saaraan, inay iska saaraana jeclaan lahaa. Qof walba maanta waxa uu keensado ayuu beri maaragtay meel ku gaarayaa. Ani weligay live ma geli maanta ka hor, weligay ma geli, si loo gala xitaa ma aqaano. Maantana aniga danaa isoo gelisa livekan. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada aan isku mihnada nahay oon wada wadaagna saxaafadda oo soo geliyay page-kooda laga soo geliyey, waxaan ka codsanayaa inay page-kooda ka saaraan, inay ka saaraanna jeclaan lahaa. Hooyadii qabrigeedaan la qodayn, waa xaalad been abuura, waa wax maaragta laga xumaado. Sharciga islaamkana meelna ugama taalo, meelna ugama taalo. Saxaafadna weligeyba intaasan dhiganayay ama intaan ku jiray xitaa maaragtay cimrigeed lama soo saarin, kuma ay taalo, meelay ku taalna ma jirto. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada halkan iga fiirsanaya inay share gareeyaan, inay share gareeyaan muuqaalkan, inay gaarsiiyaan dadka aan maxay ahayd doqomada oon damiirka lahayn. Xaadu ma istaagaysa miya? Qof walbo waxaad hubtaa, nin walbo page, weligay page aniga page-ajkayga weligay ma aanan gelin. Qof maxay ahayd oo laleeyahay waa dhintay, waa sidaan, weligay Allahay ma aanan gelin, qofku ma aanan digan weligay.
Aniga page waa aan leeyahay, weligii Allah imaana gelin, laakiin waa arrin laga xumaado. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad page-jka aad soo gelisay inaad ka saartiin. Walaalaha halkaan igula jira, waxaan leeyahay share gareeya muuqaalka. Qof walba maxay aheedoy oo ku jira page-kiisa, pages badanaa jira, dad badanaa jira. Waxaan ka codsanayaa, pages badanaa jira, page-ka maxay aheedoy Gurceel baa laga xukumaa page-ka, page-jka ninkan baa wadageliyey. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad maxay aheedoy ka bixisaan. Waa laga yaaba inuu qofkaas uu maqlayo page kale, page-kan laleeyahay Oday Gurceel. Waxaan codsanayaa kolley dadkii lahaa inay maqlayaana macquula inay halkan iga fiirsanayaan. Waa wax laga xumaado. Qof waliba hooyo Soomaaliya, hooyo Soomaaliya waa hooyo, nin walboo naga midana hooyuu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaaladiina muuqaaladan aad maanta soo geliseen oo ninkaanu soo geliyey, waa ka xumahay wallaahi. Xitaa inaan dhaho sharafna ma ahan inaan iraa, xitaa saxaafadu igala tirsan mana aanu quuro. Waa ka xumahay wallaahi, waan ka xumahay, waxaan ka xumahay qof waliba page-kiisa kusoo qoray oo friends ila ah ama yuuna ila ahaan. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay ka saaraan. Waa arrin laga xumaado in la yidhaah maxay ahayd Hormudug yaro Dhusmareebaadka, maxay ahayd waxaasay kusoo qorayaan page-jkoodii. Waxaan dhibka qofka uu taabanaya waa aniga, qof kale ma ahan. Saaxiib yaal, waxaan ka codsanaya inaad ka saartiin, inaad ka saartiin, inaad ka saartiin aan ka codsanaya. Aniga inaan maxay ahayd weligay soo ma aanan gelin live, weligay soo ma aanan gelin, xitaa qaab live ma aan lihi aniga, weligeyna ma soo gelin. Arrintan xanuunka badan baa isoo gelisay. Waxaan ka codsanaya walaalayaal inaad ka saartiin. Waa arrin laga xumaado, waa arrin laga xumaado walaalayaal, ka saara, ka saara. Taasaan ka codsanayaa. Waana ka xumahay inaan anoo live u diyaarsan inaan live soo galo, maxay ahayd way suurtogeli weysay. Walaalayaal, waa ka xumahay, arrin laga xumaado waa wallaahi. Aniga maanta ma aqaan, qof walbo ma damiir leh, damiir lahaa fahmi kara, qof kastoo damiir lahaa fahmi kara, qof walba hooyadiis kan dhimataa fahmi kara dhibkan. Waxaa fahmi kara qofka waalidkiis maaragtay uu nool yahay, kay ka dhinteen intaba wuu fahmayaa. Waa ka xumahay wallaahi, page kastoo maanta furan ina aniga hadal haynteena keliya ay saaran tahay. Qof waliba waxaa dhaa laba waarid way ka dhimanayaan, way u noolaan. Allah subxaana watacaala adduunyadan waa la kala dambeeyaa maahane, maxay eedoy waa la kala horeeyaa maahane, lama kala dambeynayo. Lama kala qof walbo Ilaahay sameeyey wuxuu u abuuray dunidan in yar inuu ku noolaado. Inta uu ku nool yahana waxaa fiican qofka biniaadanka inuu maaragtay uu wax wanaagsan sameeyo. Wallaahi qof walbo maanta page-kiisa ay ku jirto waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan, inaan ka saaraan aan jeclaan lahaa. Damiir walaalnimo ku jiro, damiir dadnimo ay ku jirto, walaalayaal ka saara page-jkiina meeshaan ku jira. Ani xitaa kuwa Fartuun ahaanteeda aan qoro aa la soo geliyey page aniga aan qoraa la soo geliyey oon dad u haayo page-kaas. Ma awoodo kuwaas inaan ka saaro, sababtoo adminna kama ihi, maxay ahayd editorna kama ihi. Aniga kuwii aan ku jira anaa ka saaraya oo hadda mid aan u daayay ma jirto. Walaalayaal, pages baa qof walboo naga midoo meeshan ku jira page-kiisa uu soo geliyey. Waa arrin laga xumaado. Walaalayaal, ka saara page-jkiina, waa in baryayaa, ka saara page-kiina. Waa arrin laga xumaado. Qof waliba maaragtay ay damiir laha ay fahmi kara aniga. Page-kiina ka saara. Wax maxay ahayd la qodayaa ma jiro. Qabriga hooyo cidna ma qodayso. Allah u naxariisto hooyaday. Waxaan ka codsanayaa qof walba isku mihnad nahana, walaal macaan, waxa aad adiga hayso iska hubi. Waxaan aad u gudbinayso waa dad, inaad views ka raadisid maahan. Waa wax laga xumaado. Viewsku meel qaldan hadduu kaa galo, wallaahi waa dhibaato. Adduunyada Ilaahay views wax laga raadiyo waan arki jirna, laakiin weligay qof dhinto qabrigiisa inta la dul tago live laga soo gelaya weli maana arkin. Anigu page waa aan le weligay Allahayna ma aana gelin. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad page-jkiina ka saartaan, inaad ka saartaan. Anigu hadda hadal badan ma sii karayo, intaasaan ku xirin lahaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Siina share gareeray walaal macaan, aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan ku mahadsantihiin muuqaalka intaad share gareyseen. Wan waxa waa dareenkaygaan isceli karin, intaa ka badan siima hadli karo. Walaal macaan, waxaan ka codsanayaa page-jka inaad ka saartaan. Qof walbo hadda meeshan ku jira page uu leeyahay, dad badan oo naqaano page laho meeshan iga fiirsanayaa jira. Walaal, waxaan ka codsanayaa damiirkaagu ha shaqeeyo, maxay ahayd dhiiggaagu ha shaqeeyo. Qof walba hooyo hooyo uu leeyahay, qof walba hooyo uu leeyahay.
Inaad ka saartaan page-kiina waxa ku qoran waan ka codsanaya, waan ka codsanaya. Weligii Alla imaano qorin qof weligay maxay ahayd waxaanan soo hubin, weligay dad uma soo bandhigin. Waa in barya walaalayaal, ka saara. Dhuusamareeb waxa laga sheegayo waa been, maxay ahayd, waa been, waa kadaaflaan. Subxaana Allah, subxaana, weligeed ma isa dhicin in la yira maxay ahayd oy qof dhintaa qabriga saaray. Sheekh baa sheegay, waa been. Sheekh islaameed waa laga been abuurinayaa warkan, dad baa sameeyey, kolley danahooda gaarka ayakaa gaarayo. Laakiin waxaan hubaa qof walba xanuun inay ku hayso, qof walba hooyis inay xanuun ku hayso. Walaalayaalow, waa in baraya, ka saara page-kiina, ka saara page-kiina. Dad dan gaar lahaa waxaan sidaan u sameeyey. Kolley dee adduunyadanaaba laiska laba beriya. Waxaan ka codsanayaa inaad ka saartiin. Damiir ma lahan, wallaahi, wallaahi bilaa damiir ma lahan. Qabriga qabrig way hadashay. Waxaas waa arrin laga xumaado. Culimmada Soomaaliya ayaan loo gafin, dadka ayaan loo gafin. Kiina lagu soo qoray inaad ka saartaan. Waan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan ood sii gaarsiisaan dadka maxay maanta beenta loo sheegay. Waa arrin laga xumaado, run ahaanti waa arrin laga xumaado. Qof dhan oo maxay ahayd oo saxaafad soo bartay haddana yimid oo dhahayo maxay dad badan malaayiin baa ku xiran fideogaas. Wallaahi xanuun baa ugu hayaani fideogaas, meel walbo wareegaya. Aniga page kastoon arko ama qof walbo friend sila wuu soo share garaynaya, wuu dhibayaan waxaas. Aniga walaalayaalow, haddaad maxay ahayd aada leedihiin damiir, waan ka codsanaya inaad muuqaalkan share garaysaan. Arrintaa Dhuusamareeb laga sheegayna waa wax aan maaragtay soconayn, waa waxaan hore u dhicin. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka share garaysaan. Waa arrin laga xumaado run ahaantii. Waxaan weligay maqlana maaha, waa doqomiin wallaahi dadka soo geliya muuqaalkaas. Viewsna waxaas lagama raadiyo. Shaqsiga bini-aadanka hooyada le bay dhibaysaa taas. Aadaa mahadsantihiin. Halaan ka badan inaan sii hadlo ma rabo walaal. Aadaa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya si ay dadka kale usii gaaraan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.